Haddaad talada aan idinku idhi qaadan weydaan, ha aniga hay soo canaananina. Aw Jaamaco waa idlaan dir iyo Daaro, Digir iyo Midhiflana wayna daawanayaan. Soo dardaaran buuxa idin maan siinin, sow idin maan siinin. Caawa waxaan idin leeyahay, qof aad lacag u shubi kartaan ma jirto, lacag dhexdiina ka ururisaan mooyaane. Dal walba ma maqlaysaan? Qof aa u shubi kartaan ma jirto. Kuwii aan shalay toole u dirsaday alaabtaa lasoo dhex galaya, aa lasoo dhex gala. Markaasaa la yidhi ka banjari Liibaan. Qof aad dhaqaale u shubi kartaan idinkuma jiro. Haddaa maqlaysaan? Oo aan ahayn inamadeenna iyo halkaas alaabta looga doonayo iyo waxaynu soo iibsanayno iyo waddadaynu qabanayno. Mee dhaqaale mar la wada shubayaana ma jirto. Dal waliba isagaa khasnadiisa haysanaya, meel la ogiyey iyo meel qarsoodiya ayuu ku diraya. Dalka dal heblaayana xisaabta maanta ku qoran baa la leeyay, ama group heblaayo, haddaa fahanteen, ama ardaa heblaayo, qaabkaa doontaana ku ururiya. Lacag baa loo baahan yahay. Ama reer Maraykan ku gura, ama hablaha ku gura Garxajis, ama dhalinyarada ku gura, ama dal heblaayo ku gura. Laakiin guddida aad lacag ku guraysaan waa suspended, uma dhiibaysid. Haddii lacag lagugu dabrayo aad qaadanayso, taladaa la duwaya. Haddii talada lagaa duwana, jeebkaagiina yaan la duway, jeebkaagana hayso. Inamadana guryahoodii bay u qada tegayaan. Haddaynaan run ku noolaana, been baynu ku noolaanaynaa. Beenina waa taalkayna soo gaadhsiisay. Doorashay bahay door inoo qabanayaan. Isaaq reer laydhaa baynu isku nahay, qaran baa inoo dhisan, dhiiggii adeerayaasheen baa ku jira. Waa beenaha faafay. Been yaynaan ku noolaanay, run baa lagu noolaanaya. Markaan arkay beenta gudaha taalle guddidu idiin hayso, markaan arkay beenta siyaasadda maaweelada dalka ka socota, markaan arkay beenta naftiina ku maaweelinaysaan, ayaan idhi run dhex dhig, ama ha diidaan ama ha yeelaane, runi waa tan. War way tashadeen, waynu tashanay, guushina inagaa haysanaa, geedkiina uu baxay, ma waraabinaynaa? Waa intan caawa idin leeyahay, waana go'aankaba dambaysa oo nihaayada oo aynaga wada hadlayno. Haddaynu markaa waraabinayno, waa inaynu qabanno qofkii qurba joogay qardajeexa, waa inaynu qabanno. Askarigu waa fududiye, askariga askariga baa lagu bedelaya, go'aanka guduhu ka soconaya. Hadaad maqlaysaa? Taladiiyo tusaalihi waxaa lagu wareejinaya un askari kale. Haddii xabadi baxdo, tale nin leeyey maaha, laakiin waa qadiyad dadweyne leeyey, waa damiir iyo dareen dadweyne leeyahay. Haddaba maqlaysaa? Wallaahi waxay aanu se u safray qalbigiinna inaanu jabin, waanan ku guulaysanay. Wallaahi inaanan wax kale u bixin oo aanan u baryatamaynin oo aanan u ordin inaan qalbigiinu jabin, tiina waynu ku guulaysanay. 2017na waxaan idaacaddaa u furtay idinkoo hurdaa inaan midnimadiinna helo, taana waanu ku guulaysano, Ilaahay bayna siiyey. Haddaba maqlaysaa? War haddaad taladayda ku jabi jirteenna, waan idinka tegayaa. Waa maqlaysaa? Haddaad taladayda ku guulaysanayseenna, waryaadhaheen, laynku waa xidhan yahay, laynka aynu ka wada shaqayno oo halganka aynu ka wada shaqayno. Markaa haweenka, dhalinyarada Burco, dal iyo dibad, meel kastoo joogtaan, waa dee soo wada diyaar garoobaysaan, qof walba hawshii ku habboonayd. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, waxaa ku jiraysaan gudaha dalka heegan buuxa. Soo caadi ma maqlaysaa? Habeenka la yidhaahdo weerar baa dhacay, haddii internetka la gooyo, automatically baa u shaqaynaysaa. Haddii aan internetka la goyninna, automatically baa u shaqaynaysaa. Haddaa aragtaan internetka dalka xidhan, dibadda usoo baxay internet la'aanta, siroga Burco iyo diyaaradda iyo suuqa Hargeysa isugu imanaysaan, suuqa Cerigaabana waa isugu imanaysaan. Idinku intaasaa laydinka baahayay. Way hooyooyin badan oo yaaban baa lahoo le ummadiiba dee waxa weeye ciyaalkii o dhan waanu baxaynaa, waa yaan laydin dabrin, hooyo iyo idin dabrin, aabana iyo idin dabrin, waa baxaysaan, waa joogaysaan dhulka idinkaale, deegaankiina fadhiyaysaan, heeganta ku jiro deegaankiina fadhiya. Hablahana waxaan leeyahay, ururada iyo guddiyadaa samaysta, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Dalka joogtana waa dal walba waxaynu u keenaynaa shan qof oo guddiya. Maraykan shan qof baynu u samaynaynaa. Haddaa maqlaysaan? Reer Australia oo dhanna Ismaaciil Cawke ayay taladiiyo tusaalaha weydiinayaan, oo iyaduba dee magacaabay Ismaaciil Cawke. Wax allaala waxaa America oo Australia jooga oo dhan, ninka Ismaaciil laydhaha baad odhanaysaa, halkeen dhaqaalaha ku qabanaa, ka wada shaqeeya, tiimkiinaasi qayb ka wada noqda. Haddaba maqlaysaa? Ingiriiskana tiim baynu samaynayna. Wax allaala wixii WhatsApp iyagu ku jirana, qof walowbaa rasiidka qofkaad u dhiibatay ee dalkaa jooga hay, halkaan ku shubnaa, halkee lagu shubay, xagee lagu shubaya? Miyaanay dadku nidaam u baahnayn? Miyaynaan u baahnayn? Haddaba maqlaysaa? 15 cisho habeenna maan faragelin ciidamada qaab dhismeedkooda, qolada sablayga u keenaysana maan faragelinin. Haddaba maqlaysaa? Waxaasoo sablayana waxaa suurtogeliyay hal nin oo Cali Siciid oo keligii Garxajisa. Idinkana waddadaasaan idinka maraya. Hadday halgankaasi qaldamo, ninkana waa ina lacagtiisii u celiyo. Keligii Garxajis, magaciisana sheegi maayo.
Waa maqlaysaan? Runna waa iga barateene, been igamaydaan baran. Horta hal mid aan Garxajsow idin sheego oo wallaahi Muuse Bixi been ku wada noolaan mayno, run baynu ku wada noolaanayna. Waa tan loo qadimay, innaguna been ku jiri mayno. Halkan ay ka dhacday plan B baa jira, plan C baa jira, plan O baa jira, hebel baa yidhi, oday baa yidhi, caaqil baa yidhi. Inta idin jebisay waa intaa, inaad maaweele iyo been ku noolaataan. War ma been baa rabtaan? Haddaa been rabtaan, plan B-gii Buubaay iyo Cadde Gude, Allah u naxariiste, orda weydiiye halku qabtay. Haddaa run rabtaanna, C iyo B iyo G toona idiinma haynine. Hay door baa tashaday, innana waynu tashanaa ee taladeenna ma wadana. Waa intaasu. Waayahay, waan idiin furay qadka telefoonka. Tashiga xer baa utiin, waana u madax bannaantiin. Soo dhowaada laandheerayaal, dabaaldega, farxadna weeyaan. Intanina waa diirin inaan idinla ilaaliyo, waayo intii idinka idinku xidhnayd baan idinku imi. Intii ku xidhnayd ciidankuna way sameeyeen, intii ku xidhnayd intii Muuse u shaqaynaysayna way timi, intii baxdayna way timi, intii ka qayb qaadatay dhaqaalana waxa weeye way shaqaysay. War waa intii idinku xidhnayd ee mujtamacu uu lahaa, waanaan idinla sheergariyey. Laandheeraynu nahay, cidna wax uga daba fadhiisan mayno. Laandheeraynu nahay, waraynu leenahay qarin mayno. Laandheeraynu nahay, sideennaynu xu sheegaynaa. Adariiqun fi lnaar wa dariiqun fi ljanna, labadaa dariiq buu leeyahay. Nin walba taa doonta raac, qabiilka doontana noqo. Ha, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayidina Liibaan Xuseen in adeer ma ku jiraa khadka talow? May maqlaysaa?
Aad Aad iyo aad baan ku salaamaya, kusoo dhawo idaacadda Radio Alcadaala.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya habeenka qaaliga inaan noqdo qofka u horeeya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad iyo aad baanu beel ahaan, dhalinyaro ahaan, qurba joog ahaan, qalbigayga iyo qalbiga Garxajis baad u ilaalisay. Waxa weeyaan odaygii Ismaaciil qalbi xabaasha uu ku ledayaa caawa. Wax wacan baad noo samaysay, Liibaan, oo mid baana dabaa ugu soo galay. Anigu caawa dadkeennana waan wada salaamayaa, waan iswada ognahay, cid kalena waxba odhan maayo. Halgankuna waa waxaanu in badan ka maaragtay aynu ku rajo weynayn. Wax wacan baad noo samaysay, quluubtayadaad ku qorantay qalbiyadayada. Mid baan halkan doonaya un inaan kaa sheego, Liibaano. Midhaan sheegaya waxa weeye, hadday xusbi tahay iyo hadday oday tahay noo adeera waanu ka dhiganay, xil u dhiibanay ama cumaamad taaranay. Intaba anigoo waxba odhanay inay sharfan yihiin oo xigaalka yihiin. Waxa weeyaan annagu intaba adigaa maalin walba nagu hayay haddaanu Garxajisnahay. Adigaana lahaa berri bay si u noqon, adigaa lahaa jab baynu, adigaa lahaa hoggaankeenna siyaasadda iyo hoggaankeenna dhaqanka ha ka daba baydhina. Maanta waa dareen shacab, waa dareen Garxajis. Waxaad ka shaqaysay quluubteeday sida Qur-aanka ugu qorantay, waxaad noo martay iyo waxaad noo soo samay. 15-kaa cisho ma noqonayso 15 cisho weligeeyaanu ilaawi doono. 2017-kii midnimadayada aad ka shaqaysay qalbigeygay ku qoran. Waanu qiiroonaynaa markaadna tidhaahdo halkaasaan ka baxaya, halkaa ka bixi may sidee waynu guulaysanay.
Waa kaftane. War waa la guulaysta, taa laga bixi maaye, laakiin ku hay baan isleeyahay waddada. Ma taa halkaasaan ka baxaya, halkee laga baxaa? Meel loo kala baxayaa ma jirte.
Kumanaan kula dhimanayaanu nahay, nafteeda iyo waktigeega iyo maalkeega waanu ku huraynaa. Saacaddaa dhoofa haddaad tidhaahdo oo dalkii oo dhan ciidan ka soo weydo, diyaar baanu kuu nahay, waynu guulaysanaynaa. Waxaan kaaga tegayaa emotionkaygaa kacsan, waan faraxsanay. Habeenadan oo habeenkan oo kale wax badan baan sugayey. Waxaan kaaga tegayaa, Liibaan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mujaahid. Waayahay, waan idiin furayaa. Weliba kuwa dalka joogana waan jecelahay inay arrimaha u wada diyaar garoobaan. Haweenka belweynta Garxajis waa lafdhabar haliyeeyo oon idinku faanaa, special inta sabaayadda dubaysa. Waan daawadaa markaan keliga ahayn jaanis yar helo, sabaayaddiinaan ku celceliyaanoo sabaayad dee horena usoo cunay, arkayana sida dee Muusiya u dubi jireen oo qaaxa joogay. Haddana sabaayaddiinu waxay xasuusinaysaa runtii halka aad taagan tihidiin iyo sidaa u wada dadaalaysaa. Haddoo maqlaysaa? Salaamu calaykum.
Hello.
Haa, waan ku maqlayaa.
Wacalaykum asalaam.
Ha, waa qolama? Waa Garxajis?
Haa, Garxajis baan ahay.
Haye, soo dhawow. Heegan ma tahay markaa? Diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Maxaad kalead ku darsanaysaa?
Waxaan ku darayaa, maanta Muuse Bix wuxuu doonaya inuu democracyga iyo
Bye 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 bye. Waa heegaya.
Maha Garxajis aabihii iyo dumaqos iyo doorasho iyo Muuse Biixi teenaynu ka hadlayna. Maxaa tala dad kaloo tashadayna daba dhigay sheekada Muuse Biixi? Horta Garxajisa mid baan idiin sheegaya, block buu gelaya qofkii Garxajis sheegta ee waxaa yidhahdaa weliba heega waxaa odhanaysa iyagona iska block gareen, macluumin kuma fadhido. Doorasho Muuse Biixi wuxuu yidhi dal Somaliland la yidhaa baha idoor, Habar Jecla, Habarawal iyo qabiilada daamaha inaga degdegan midnaynama khusayso. Mar taanaan idin weydiiye, waa go-aankeeni ka hadlo. Ma fahanteen? Reerahaasna way tashadeen, inaguna waynu tashana. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Liibaan Alcadaala Sultan, aad iyo aad baan ku salaamina.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa Garxajiso maaha?
Waa nin Garxaj soo dan wadaagaa. Anigu waa Cidagaliya, waa Habar Yoonis, ma kala yaqaano. Waa nin Garxaj soo dan wadaagaa baa kula hadlaya Bahdiila.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawo Mujaahid.
Aad iyo aad baan kaga qaaday inaadeer. Waanu kuu hubnaa waxaad noo gashay, abaalkaaga oo dhan waanu kuu hubnaa, shaksiyadaada waanu garanaa, halkaad maanta noo taagantay waanu garanaynaa, ninkaanu ku daba faylanaatay siduu ninkii hore suldaanka arrinka kuugu caddeeyaanu kuugu caddaynaa. War haddaad maantana tiraahdo waa horna dalkii taga, war wallaahi bilaahi tallaahi waanu tegaynaa, waanu kuli saddex wallaahi waanu jihaadaynaa, Gacan Libaax baanu tegaynaa, dhalinyaradii baanu ka ag dagaalamaynaa, waanu tegaynaa, weliba anagu rag dhalinyaraa baanu.
Maya, waxaan kule arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, ma ilaashanaysaan oo qayma ka tiidiin oo habeen iyo maalin ma u soo jeedaysaan siday arrintaasi waxa weeye u dhismi lahayd? Garxajis waxa weeye mida quwad leh, ciidan leh, dawlad leh, maamul leh, talis leh, isku tashaday, Garxajis heshiisa, ummaddana la heshiisa.
Haa, wallaahi diyaar baanu, diyaar baanu.
Diyaar ma u tahay inaad ka hor tagto waddo kastoy noqotoba, qof kasta oo aynu u aragno inuu carqalad ku yahay waddada aynu ku soconno?
Haa, diyaar baanu, qof kasta inaanu ka hor tagno. Meeshaad nagu tiraahdo mara waanu marayna. Oo haddaad nagu tiraahdo Suldaan Cadde Gude reerkiisa ay gudiyo waddadii Xaji Cabdiraab u hay ninka soo qabanayaanu ne ku raaciyo Liibaanow.
Maya, anigu suldaan kamaan hadale, lakin waxaan leeyahay raalli kamaha odayaashu. Markaa waddadan innagaa lehe ma wadi karnaa, maadaama aynan odayaal haysanin?
Waanu wadi
Shacbi ahaan ma ku wadi karnaa?
Waanu wadi karnaa, jihadaad noo qaatay marka kugu daba faylayaanu annagu taasi maanu kuu sheegay. Annagu waxaan kuu sheegaynaa inaanu adiga ku eegno anna, laakiin annagu waana cid kale jihan karin.
Aad iyo aad baad umahadsantay Mujaahidu. Diyaar garoob haddaba, waynu guulaysanaynaa, shacbiyan baynu ku wadanaynaa, qalbigeena iyo quluubteennaynu u wadanaynaa. Waa idinkaa.
Waay ay Liibaano adiga.
Waa yahay, kuwaasina waa dhalinyaradii oo iyaguna heegan ku jira. Aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad diyaar u tihiin halgankiina, waayo anigu dee laantiin waxba ma wadi karo, inamadana laantiin waxba meesha ma fadhiisan karaan. Aniguna shaksi baan ahaa. Mar haddaanay tala oday ahayn, tala suldaan ahayn, tala madax dhaqameed ahayn, tala shacab weeye. Aynu wada ilaashanno, aynu wada maalgelinno, aynu wada berber istaagno, brotocool iyo nidaamna aynu ku shaqayno. Haddaynu brotocool iyo nidaam ku shaqayno, isbarbar cararno, waar waynu jabayna. Iminkaan idiin sii sheegaya, jab intan ka dambeeya oon idinkala shaqaynayaana ma jiro. Saasaan idiin idhi. Maxaynu kale tallaabada kalean qaadi lahaa maxay ahayd? Ma ciidan malaa'ikaan dalban lahaa ee beeshan iigu hadhay? Tallaabada kale iigu hadheen beeshan uu qaban lahaa maxay ahayd? Ma garanaya. Dee qof kalena uu qaban karaaba oo igaba dambeeyo oo is odhan kara waddadaa tallaw uu qabo ma jirto. Taana ay noogu dambaysaa halkay doontaha ku biyo dhigatee, waa in gobol walba aynu waxa weeye quwad ku yeelanaa, cidna aynaanu joojin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان عدالة.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, kusoo dhawo Radio Alcadaala.
Waan kaa qaaday walaal, waa nin Garxajis oo ka ah Isxaaq.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Haye, diyaar mootiin halgankiina ina ilaashataan?
Mid naf iyo mid maalba diyaar baanu nahay, inkastoo de maal anagu anaan halkan imika diyaar ku Hargeysa joogno, laakiin waxaan kuu sheegayaa odayaasha halkaa wada arrintaad caawa iftiimisay waa tii 94 ka hore inoogu jebiyeen, inoogu bahdileen, lamana yeelay. Taa adugu wada la iskugu imanaya, xaqu taagan yahay.
Waay.
Haddii hadday noqoto gurigooda aynu kasoo qaadno odayaasha waxaan kuri
Waayo, arrintaa waxaad mooddaa inay dadku waddada ka yara qaldameen. Mid maa midoo de mailhian waan idinka tegaya, midna ma waa midoo odayaashiibaa wax kharibaya ma laha, waxbaba gacanta uguma jiraan. Haddoo fahanteen intaa waa inaa fahantaan, odayaashu saaka gacanta waxba uguma jiraan. Maalintii hore ee la bilaabayey baan idinku dhi raalli kamay ahayna, waxay yidhahdeen waar naga fadhiiso. Haddoo maqlaysaa, markii ay bilaamatayna waxay isku dayeen si taladu gacantooda ugu soo noqoto inay guddiyo ay qurbaha ka samaysteen dhaqaalihii u qabtaan. Haddoo fahanteen, deetana inamadii iyagu ay sablaygareeyaan, ku yara goolaaftamaan, soo dejiyaan. Markay Suldaan Guleed iyo Suldaan Xasan la yara hadlaan, waxood yaraayeed ay qaadan jireen cadqureedkii. Waa fahanteen mal malaynaya. Annagana aragtideenna taa maaha. Dhiigga carruurta iyadu goolaaftan ma galo. Daga soo jeedka habeenkii ay soo jeedaan ciidanka iyaga iyo shacbiga iyaga iyo dareenka iyagu ka ganacsi ma galo.
Suldaan Xasan wax lala hor fadhiisto ma galo. Ina Guuleedoo Habar Jeclaa wax lala hor fadhiisto ma galo. Waxa weeye dareenka Muuse marna khamiis xidhanayo, marna iblayska uu isaga kin soo dhigayo ma gasho. Soo deji, soo fuul, soo qaad garayo kuuqlee maaha. Haddaa maqlaysaa sababtayn u qarda jeexnayna taa weeye. Looma aasaasin arrintaa, mana ahaanayso arrintaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waan ku keliyeysanayaa haddaan shacbiyadu waayo. Beeshaan u dhimanayey ee aan u ordayey ee aan u samaynayey, nafta halis u geliyey, haddaanay raalli ka ahayn, shaksi baan noqonaya, naftayda geed baan ku xidhaya. Laakiin waxaan leeyahay haddaan tallaabo qaldan qaado, ha iga cabanina oon idhahdo iga hadhow waa iga daba imanaysa anoon garanayo. Haddaa maqlaysaan? Taana waxaa kalifaya war waa ummadda. Marka wax qaldan habeenkan caawaa ma jirto, nin inale soo fadhiistana ma jirto. Maxaa gacan ugu jiraa? Waxaa quraatan imika ka ilaalinaynaa. Markii hore ciidanku waan kala baxsanay, waddadii waan kala baxsanay, waan qarda jeexnay, waa la riixay. Ninkii iga hor imaadana ummaddaan u sheegayaa baan idhi. Caawana waxaan leeyahay dhaqaalaha gacantiinu ku jiraa, waana tii quraata ee laga soo wareegay la yidhi dhaqaalaha laga qaado, dagaal sokeeyina gelinaya. Waa intii ay ka shireen salaadiintii ummadda meesha fadhidaa. Bal ciidankuna at least gacanteenna ha ku jiro. Siduu gacanteena ugu jiraya? Guddiyada konton kontonka kun idinku qoraya, 50,000 America, 50,000 Ingiriisa, 50,000 Australia. Haddaa maqlaysaa? Miyaan idinku dhi konton konton ku keena? Meh wey. So axad ma maqlaysaan? Konton kontonkii baa lagu wareejinayaayo. Dee taladan Suldaan Guleed iyo Suldaan Xasan ag fadhida. Ha ciidamadeennii dareenkiina laga ganacsanaya. Haddaa maqlaysaa? Anigu dareenkiina ka ganacsan maaya. Haddaan naftayda ka ganacsanayo oo qofku jirhkiisa ka ganacsanayo, harena biixiyo cashuurta dadweynaha ee riboodka habeenkan taasaan idinka tegaya. Aabbihiin iyo nafka ganacsi iyo gaadhi kokor iyo hudheelka cashayn iyo uaa. Haddaa maqlaysaan? Dareenka dadweynaha lagama ganacsan karo. Subaxay adkaatana ka dhuuman kari maysaa. Intaan diidanahay waa intaa, intaan la qiiqayaa waa intaa. Haddaa maqlaysaan? Subaxay adkaatana wadatashi iyo shir baa la isugu imanayaa bay sheekadoodu noqotaa. Inta kalena dareenka dadweynaha laga ganacsadaa, lamaana carruurta iyo maantida iyo dumarka iyo gawaadhida lagu gurayo ee habeen bedel laga dejinayo. Nimankan ka xanaaqsan intaan diidanayo waa intaa. Marka waxaan leenahay saaka tala gacan uguma jirto, ha u gelinina inta ugu dambaysa. Wixiinana haddaa ilaashanaysaan waa idinka, waana idin weydiinaya ilaashada.
Adigaan kugu garab taaganay, ciidan u gelinayna ma jirto.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baad ii maqlaysaa. Uma gelinayno gacan iyaga, aday gacanta kugu jirtaa, taad ku talisana waa lagugu raacaya.
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waay, waa kuwaasna waa dhalinyaradeenii. Wax gacanta aniga igu jiraya ma jirte, gacanta may noogu jiraysaa weeye. War G36 innagaa wada lahayna, Liibaan muu lahayn, maha carruuraan dhalay, waa adig iyo anigoo walaalaa oo Bari iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa oo walaalaa. Haddoo maqlaysaa? Inaynu diiwaangelin iyo kaadhar iyo midnimo wada qaadanaana innagaa ka shaqaysanayno, kursi baynu ku doonayna. Markii la kala tashaday layidhi laysu joojin maayo, waa lays addoonsanayaana, waynu tashanno, innagaa leh. Ciidamadani waa innaga, idinku adigaa tiin, anigu anigaana, idinku idinkayduna. Laakiin intii shalayna Cigaal inoo geysay, daraadna aqbalaad 2017 kursiga laynaga faramaroojiye aqbashay, saakana aqbalaysa, waxay bahayi door keenaan mayaanu idin leenay. Wallaahi bilaahi tallahi dagaal sokeeyaan idin gelinaya Garxajisa. 59 dhallinyaraa baan baybay u dhiibaya inaan qof idinka noolaanaynin ilaa in Caddo Gudiya, ilaa Telesomta, ilaa waxa meesha fadhiya. Haddaa go-aankaa qaadataan, xabadda afarta koonaan ka bilaabayaa baan idinku idhi. Ha ku degdegina wax aydaan barafadaha la soo gelinay namada soo daadagaan le ciidanka meeshaa fadhiya. Dhaqaalo waxna yara intaan kusii daayo, taa tu ka daran aa ka qaylinaysa, tu ka daran baa dalka ka dhici doonta. Hana soo agmarina inta ciidamada iyadu dhismayaan. Markaasaynu ka wada hadlay wixii kale, sida Puntland reer weliba hubaysan ye. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Liibaan, waa ku salaamaya inaad Waxa weeye waa nin ka mid ah dhalinyarta Garxajis.
Wacalaykum salaam.
Inaad qodobkaaga iyo pointigaaga waanu fahanay. Dadka wixii aan fahminna Ilahay waxaan rajeynaya inay mataqaan iyaguna fahmaan. Pointigeenna inaad iyo halgankeennu wuxuu ku salaysan yahay dhammaan reerkeenna iyo deegaankeenna Garxajis inay inagu mid aynu tashanayno, madax iyo dhalinyaro iyo dumar gacanteenna inoogu jira inuu yahay. Taasina waxay ku imanaysaa uun inaad waxa weeye 15-kaa cisho hawshii aad ku hawlanayd waanu arkaynaa, waanaan ka dheregsannahay. 15-kaa cisho hawshaa dhalinyartaas military iyo waxa weeye adiga iyo dadka dhaqaalaha hurayaaba ay ku hawlanaayeen waa hawshaas maanta fadhi iyo jiif iyo joogba ay bahayi dooriya waxa weeye argagixisadooda ay jiif iyo joogba u diideen hawshaas. Bal iyada oo waxa weeye wakti hore aynu bilaabi lahayn ama mataqaanaa mid aynu weligeed ku taagnaan lahayn ahaan lahayd, maxaynu malayn lahayn?
Dee waxaynu noqon lahayn imaarad gaara oo Garxajis oo waxa weeye dunida u tirsan. Laakiin Ilaahay maantiina waafajiyeen, adeer Liibaanow, qodobka hoose ilaa kiisa u dambeeya pointigaaga dhalinyarta wixii waxgarada waa fahansan yihin, dadka inteedoo kalena waa update garayn doonaa. Taladeenna hore iyo dambeeto waxa weeye Garxajis wuxuu leeyahay tiisa ee tusarkeennay noqonaysaa. Ballantuna waa saasaanaan ku go'aansanay min shacab ilaa militariga inoogu jira hadda jabhadda Calanacsi nagaga dhex jira oo insha Allah ayaamaha iman doona soo baxay, iyo kuwa hadda waxa weeye buurta halganka saaran, iyo kuwa waxa reserve area gaashaamiyadda roor jooga, iyo ninka ceeri jooga, same way bayn inaan saarnay, highway keliyan saaranay. Ciddii leexleexad iyo waxa weeye Land Cruiser yaroo Hargeysa lagu wato, dhiiggii wiilkii waxa weeye Gumbuur iyo gabadhii in Hargeysa lagu jiijidey intii oo kale, ninka rabe ee Garxajis ama gabadha rabta ee Garxajis, foolxumadii 30-ka sano ahayd qofka Garxajis ee rabow inaadeer waxa weeye halgankaa socda wixii ka soo horjeeda ka shaqee, adigayna kuu daranta, annaga nooma darna. Annaga taayadu way socotay, waanaan ku kala baxaynaa maalmaha soo socda annaga iyo Bahaydo iyo Calaacas inaanu ku kala baxna tan oo taayada ay noqoto. Taas weeye inaad arbalantu Liibanow, bilow ilaa dhammaadna waanu waxa weeye waanu kula soconnaa oo militariga waxa weeye raggaas commandosta meesha caawa halkaa joogay cid u geli laadahay ee maalintii dhaweyd oo u dambaysay saddex baktiya laga soo jiitay. Waxa weeye inaad war ballanteennu waa halgan waxa weeye xinjiro leh oo Garxajistiisa ku malmarinaya oo oday Saleebaan Gaal walaa nin kale walaa jabhad kale walaa ku innagaayo waxa weeye ka ganacsada dabadiisa iyo dhiiggiisa ma aha. Teena inaad soconaysaa waxa weeye saasaan isku ognahay. Hoosaasin iyo basaasnimo iyo sheeka doorasho iyo niic iyo waxa weeye ninkii waxaa rabow ordo haddaba imankaba Hargeysa meelaha lagaga sheekeeyay aad ama dee halgankan iyo raggan waxa weeye ay tooda noqon doonta insha Allah maalmaha soo socda. Waradeer halkaas ay noo ballana guddiyada iyo arrimaha u Liibaan farayn iyo hawshaasna kolle Liibaan warkiisa waad fahanteen. Inaad annaga Liibaanow war muruq iyo maal iyo maskax halganka Garxajis baa wuxuu Liibaan leeyahay maaha, wax anigoo waxa weeye colaadoo hadlaya aan leeyahay maaha. Waxa weeye halgankan waxaa le Garxajis baa leh, wiilka Kaamtuug jooga iyo waxa weeye wiilka Ceerigaabo jooga inta ka dhex reerka leh baa leh, reerkaas tooda ayuu rabaa. War ninkii tooda rabow inaad iskensi ballan waxa ah hadduu aabbaha yahay inaan ku tukado, hadduu walaalka yahay inaan ka tallaabsado. Taasa inaad Liibaanow laysku ballansaday. Qoriga waxa weeye noocu yahayba gacanta midig buu noogu taagan yahay, figtaanaan saaranahaye niman yahow waxa weeye maalmaha soo socda siidhigun baan suganaa in lanoogu Liibaanow. Taasaynu isku ognaa insha Allah.
Landheere haddaba waa guulaysanaysaan, anaa idin sheegaya, waa guulaysanaysaan haddaad dadkaa tiidiin sidaa u diyaara, waa guulaysanaysaan. 1500 oo ciidana iyo dhammaan ciidamadeena iyo qalabka kala sita oo u diyaara in maamulka Garxajisland la dhiso sida Khaatumo caalamku aqbalay baa layna aqbalayaa. Caalamkuna ciddii guulaysatuu raacaa. Qabiilkaasi waa Habarawal, kana waa Habar Jeclo, kana waa Dhulbahanta, kana waa innaga. Waa fahamtay baan malaynaya. Maalin dhow Qaramada Midoobo laynagaga sheekaynaya doon arkaysaan. Waananu ballansanay, waraaqiya wixii waa la diyaarinayaa, laakiin tallaabadeennaa la eegaya qaabkaynu ku shaqaynayno, iyadoo la leeyahay Gacan Libaax, Burco iyo Ceerigaabo waa Soomaaliya. Beesha caalamku siday maalintii isla Khaatumo ku timi, waxaanaad dowladaynaysay qabiilada isugu diraysaan kala durka. Inagu Soomaaliyana noqon mayno, Eritreyana noqon mayno, Somalilandna noqon mayne, Garxajislaan baynu waa fahanteen. Garxajis xora, hubkiisa u xora, ciidankiisa u xora, cashuurtiisa u xora, deegaankiisa u xora, waa intaynu doonayno. Haddaa maqlaysaa Garxajis baryaya Suldaan Xasan laangaab yaroo reeguuleed Samatara bahay iyo darqo la gelaya, iyaguna ay u faataabakhlaynayaan. Maxaa samayn kartaan hayaan waa laga soo gudbay. Garxajis ina Caddo Gudiya Suldaan Guuleed qol wada gelayaanna waa laga soo gudbay. Garxajis dhiigga carruurta inta laamida la dhigo berrina la wada qoslo waa laga soo gudbay. Garxajis waxaa loo gudbay xora nabadgelyo ku nool, deegaankiisana nabadgelyo, ummadda deriskana kula nool ayaa loo gudbay. Waxaanu wadnaa waa nabadgelyo, waxaanu wadnaa waa nabadgelyo, waxaanu wadnaa waa nabadgelyo, waxaanu wadnaa waa dhulkayagii, waxaanu wadnaa waa cashuurtayadii, waxaanu wadnaa waa deegaankayagii. Waxaan ugu baaqaynaa inta dhex socsocota ee baha ii door, ka bax, ka bax, ka bax. Nabaddaad jabinaysaa haddaadna dhex joogto, nabaddaad halis ku tahay haddaadna dhex joogto. Nabaddu waa lagama maarmaanay deegaankaaga ku noqo haddaad nabad doonayso. Waar kala gurannay oo kala tashanay, yaynaan isku dhimanin. Kala gurannay oo gooni u tashateen, annana tashanay oo tashanay. Ee waxaanu idin leenahay yaan carruurteennu isku dhimanin, yaan daamaheennu isku dhimanin, yaan deegaankeennu isku dhimanin. Xaafaddiinna ku ekaada. Afarta oday ee Guuleed iyo Suldaan iyo Caddo Gude iyo hebel lagu sheekaynayana Shaaxa ama ambaasadorkooda caba ama Mansoor, waa hawl idinka idiin taalla. Salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Waan ku maqlayaa.
Waa kullu mas'uul wa kullu raacin, qof kastaaba hawl inta 15-kaa cisho iyo in 2000 iyo waan ku xidhana. Intaa waxaad u ordaysay aada heeganka iyo halkii heer iyo nolol ay ka gaari lahaayeen aad u sugnaatay caawa kugu simay annagana caawa iyo guul noo soo hoyatay wey. Jasaakallaah. Waanan kayaga iyo dadkayaga Garxajis waan loo berber taagan.
Good.
Deegaanadeennaba.
Waayahay, qadkaa ka yara culus. Aad iyo aad bay mujaahidadaasina u mahadsantahay. Xayaakalla. Halo, salaamu calaykum. Garxajis waa u heegan inamadiisa, ciidankiisa, qadiyadiisa iyo inta dhaxanta u hurudaba. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, waa qoloma?
De waa qoladaa ku socotaan.
Halo, salaamu calaykum. Haa, waa qoloma?
Liibano, waa Garxad, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaada.
Aad iyo aadna waan ku gudaadinayaa runtii hawsha ay ku jirtaan. Waxaan leeyahay runtii si fiican baanu kula qaadanay inuu halgankaa kula ilaalino, aanu garabkaaga istaagno, dhammaanteena wada ilaashano, guul baanaynu taaganahay. Waxaan kuu sheegayaa Liibanow, maalintii warqadaa lasoo saaray dee bahdilaada ahayd ee runtii meeshaa ka soo baxday, dad badan baa waxay lahaayeen maxaa la samayn karaa, maxaa jira, maxaa doorashadii wataa lasoo dhigay dagala. Laakiin maanta qof kasta wuxuu ku odhanayaa niyahow ha laga daayo dhulka, ma garanaysaa, waa laydinka gardaranya. Qof walba wuxuu arkay macnihii nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, Liibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay dhegeystayaasha, war halgankeena aynu ku faraadayno. Innagaa sharaf isugu filan, innagaa dowladda, innagaa wax kasta samaysan karnaa, innagaa dhulkeena horumarin karnaa, innagaa cadaalad isgaadhsiin karnaa, innagaan cidna xunf iyo xumaan kula noolaanayno, si sharaf iyo ciisi loo noolaanayno. Inamadeenna aanaynu isgarab taagno. Dhammaan dadka ka shaqaynaya ee howlaheena ka shaqaynaya, Liibaan ugu horeeyana, la isgarab taaga baan leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maalintii runtii ay ku dhawaaqeen commissionka hawshan iyo dagaalkan, intaa Garxajiskan isu soo haysanay waxay la yara habsaantay. Isla maalintaaba ciidan ku iman lahayo. Waxaan isu soo haysanay guddidan iyo madax dhaqameedkan iyo salaadiintan iyo odayaashan oo arrintan diidanaa. Maalintii dambena baarlamaankana ay qaateen, waxay ahayd cay lagu daray cay. Dadka kursi ka sugayana waxay quus ugu ahayd nimanka xataa baarlamaan u ogolaan waayey. Haddaa maqlaysaa dabaaldegii ay ku dhufteen, saasaan u daawanayay. Xalkan kalena hawshanaa ka soo socotay. Waxa aan canjaladda idiin soo dhigay oo aan diyaarinayey oo aan u ordayey oo aan saf walba u galayey oo aan weliba sii diyaariyey qaabkii ciidankan ciidan kale uga daba tegi lahaa, kuwa diyaarsan ee erboodkeena mushaharka ka qaata, in dadka dabaaldegaya ay ilmo dhiig la ooyaan, idina aad dabaaldegtaan. Waxaanan ku soo beegay on time, saacado yar oo kooban, iyagoo u dabaaldegaya tii baarlamaanka, tii horena jugtii horena idinku maqantay, ay Caddo Gude iyo guddidaasi idiin horkaceen. Iyo siyaasiintaas inay qaar ooyaan maalintan carruurtooda ooyeysay iyo intii shoogga qaatay, tii Faratoon ay u dabaaldegayeenna runtii quus bay u noqotay. Haddaa maqlaysaan, saakana waxay u ooyayeen inay colaad iyo nabad ku seexanayaan, ayay baroortoodu isqabsanaysaa. Annagu waxaan leenahay waxbaa barooranina, waxbaa ooyina, waxbaa muusanaabina, xaafadiinii qabta. Maxaa baroor iyo oohin iyo calaacal iyo qaylo keenay iyo dal baa dumaya? Maxaa loo dumaya? Daantaada Habar Awal madfac hadduu kugu soo dhaco ka ashkatood, adna daantaada Habar Jeclo hadduu madfac kugu yimaado ka ashkatood. Maxaad la qaylinaysaa? Qaran waxaynu ku ahayn warqad yar aynu wada qoranay, warqadiina waa taa gooni u saarateen tiiniye, dee gurigiina ku noqda. Markaa maxaa laysu sheegaya? Hala isma joojiyaan, Qaranku 32 jirsaday. Dee qaranku hadduu Habar Jecliyo Habar Weliyo annagu baxnaye, ha weliba ha 45 jirsado. Baarakallah bilaad alxabuush yaa idinku haystaa. Laakiin waxaanu idin leenay, wad buu dalbaday iyo colaad iyo qalalaase iyo fawdo iyo culays, nabadiina meesha uu ka saaray ninka deegaan Garxajis leeyahay fadhiya isagoon Garxajis ahayn. War warkaasi macad yahay, waa nooga baxa deegaanka doodayadu. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waa nooga baxa, nooga baxa deegaanka iyaga weeye. War deegaanadiinii ku noqda, war nooga baxa dhulka iyaga weeye. Halo, calaykum asalaam.
Liibaneed baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada.
Dhammaan talweynaha Garxajis meel kastay joogaan iyagana aad baan u salaamayaa. Liibanow, fariin baan halkan ka dirayaa oo fariintaa waxaan u diri doonaa kolley salaantaada kadib talweynaheena Garxajis. Meel kastoo aad joogtaan Garxajisow, halgan baynu ku jirnaa. Kacdoonkaas maanta aynu buurta Gacan Libaax dusheeda u saarannahay ee Liibaan barbilowga iyo aasaaska ka yahay iyo nimanka jabhaddii SNM ee halkaas saaran, sharafteenna, cirdigeenna iyo karaamadeenna ku xidhan. Ta kale, qof kasta oo ka hor yimaada arrintaa masiiriga ah ee reerkaa 32-ka sannadood siyaasadda Somaliland shaarbaha loo marinayey, ee marba dhinac loo dhigayey, ee marna maxkamad loo bixinayey, marna baarlaman loo bixinayey, marna commission loo bixinayey, qof kasta oo ka hor yimaada arrintaa iyada ah wuxuu ka hor yimi masiirka reerka, wuxuu ka hor yimi cadaaladda reerka, wuxuu ka hor yimi wanaagga dadnimada, cisiga, cirdiga, quruxda, midnimada Garxajis buu ka hor yimi. Nimanka buurtaa saaran ee hablahooda timaha hortooda lagu jiiday, ragga iyagoo nool xiniyaha laga soo saaray, ciyaalkooda oo biibiilaha sita laamiyada bartamaha Hargeysa, Burco iyo Ceergaabo xabadda lala dhacay, doorasho loo qaban waayey, xeerkii iyo dastuurkii dalkani lahaa kartoon lagu soo dhigay, maanta halkaa waxay u fadhiyaan sharafta iyo cirdiga iyo karaamada iyo deegaanka iyo badaha iyo dahabka in ay halkaa waxa weeyaan ku difaacaan reerkooda oo ay ka saaraan Muuse Biixi iyo maryaaloolkiisa, ay deegaan kasta oo Garxajis leeyahay ka saaraan. Annagu kuma haysano Somalilandta kale. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa xoogaga Gacan Libaax, codkaygu hadduu idin soo gaadho oo aad maqlaysaan, qof kastoo halkaa soo gala, aabbahay, walaalkay oo Muuse Biixi u fataalaya, hadduu halkaa idinku yimaad oo u wada hadal, negotiation, soo fadhiista oo soo baxa uu idinla yimaado, sujuudaad ka tooganaysaan.
Waay.
Xabad baad ku dhufanaysaa.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Marnaba idaacadda raallika ma aha hebel waxaasaa lagu samaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihi, laakiin waxaynu leenahay deegaankeenna waa ka baxaysaan, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya cid kasta oo aan deegaanka ahayn oo deegaankeenna timaada. Soo caadi ma maqlaysaa? Maxaad doonaysaan bay dad leeyihiin. Waxaanu rabnaa deegaanka iyaga ka baxa. Ma maqlaysaa? Garxajisna waxaan leeyahay ka soo baxa deegaanada beelaha kale ay leeyihiin. Haddaad dhex maraysana sharaf iyo karaamo ku dhex mar iyo permissionka beelaha kale. Soo maqlaysaa? Laangaabka xaraf joogana waxaan leeyahay xaafadaada ku ekow, aad martida ku tahay. In badan baad ahayd 32 sano marti edab daran oo awowgay qaldamay inuu deegaanka kusoo fadhiisiiyo. Walaa madrasadaada, walaa malcamadaada, walaa kitaabkaaga iyo malawax iyo muxuu ahaye qoriga yar iyo alifwaxmaalahaaga aada la soo gashay magaalada. Saakana waxaan ku leeyahay kuguma haysto halkuu awowgay ku dejiyey, kugulamana haysto alifwaxmaalahaagaad magaalada ku dhigaysay ead Harar kala timi. Laakiin waxaan ku leeyahay ku ekow xaafadaada. Suldaan Xasan waxaan leeyahay hadduu Muuse waalan yahay, cilaajka Sheekh Aadan Siiraale xaafadayada kuma yaallo, Gacan Libaaxna kuma yaallo. Cali Gurayna waxaan leeyahay waxba haysna sakhiro hoombaraha ciyaarine. Hadduu Muuse waalan yahay, war xaafadayadu cilaaj ma lehe, dadka idinkaa ka shaqaysta. Hadduu miir qabana waa inankiinii. Haddaba maqlaysaa oo sheega haddaad nabad doonaysaan Habara Waleey deegaanka inuu uga baxo beeshan deegaankeeda waa intaa. Haddaa u sheegi weydaanna dee idinku isku kin hallaynaya, ciidan malaa'ika isku hallayn maayee, soo raaca haddaad diyaaru tiidiin. Haddaad raaci weydaan hadda waaba ina bixiyo uu iska cararay. Haddaad soo raacdaanna idinkoo soo raaco qaar horena watay, waxaynu kala hellay waynu garanaynaa. Casharku waa casharkii oo laba jibaaran weeye.
Aad iyo aad baan markaa wada salaamaya dhammaantiin, qof kastoo jooga. Dhalinyaradu way cadhoonaysaa, waxay odhanayaan waxaa la sameeyo, laakiin agshanada shaksiyanka inagu dee marnaba odhan mayno. Inagu dowlad baynu nahay, saaka nidaam baynu leenahay, protocol baynu leenahay, militariga qaabilsan, siyaasiyiintii shaqay qaabilsan yihiin, sablaygii dad baa qaabilsan. Inaguna waxaynu qaabilsannahay shacbi ahaan Garxajis, qof waliba halkii kaga habboon. Haddaa maqlaysaa, anna waxaan 11 sano u dhintay inay fashil ku dambayso ma ogoli. Haddoo maqlaysaa, raalli kama ihi. Haddoo maqlaysaa, haddaan Garxajis oo dhan isku seegayno, waddadaan u arko inay sax tahay oo aan ay halis gelinaysa qadiyadda, sumcadda, karaamada beesha, walaanaan qof u daba fadhiisanaynin. Haddaan xataa saaxir iyo Kaahin ku noqonayo iyo qof waalan oon keligay waddadaa geedkaa fadhiisanayo, walaanan sumcadda iyo qadiyadda dictator baan ka ahay. Markay timaado xaajadu, markay xumaato, dictator baan ka ahay sumcadda beelweynta Garxajis. Haddoo maqlaysaa, arrintaas ma ogoli, qof damiirlana ogolaan maayo. Waana halka u dambayseen ku hadlo ka xanaaqo ee aanan ogolayn ee qof damiirle oo Garxajisna aanu ogolayn. Haddoo maqlaysaa, Garxajis Garxajis taasunbaa haysaabay leeyi. War maxaan u hayn waayey? Soo anigu kamaan dhalan, sumcaddayda maaha. Soo inantii ninka xiniyaa laga saaraya Garxajis mu hayn? Soo siyaasiyiinta hombarada bahayidor ciyaarsiiyeen ee filan kartoonka loo jiray miyaanay Garxajis ahayn? Hablaha qabaalka lagu qaadaya miyaanay Garxajis ahayn? Dhiiggaa daadanaya ee Burco ku daadanaya 17 ee carruurta baaskiladaha la curyaamiyey, bahayidor curyaamiyeen ee Turki lagu hayo, kuwa gacmaha la goynaya miyaanay Garxajis ahayn? Maxay sheegayaan kuwa la leeyahay miyaanan aniga ahayn? Ee la leeyahay buurtoodii ha fuulaan, waanu fuullay, innagama soo daba fuuli kartid. Maxay sheegayaan bay idhahdeen, war nagaa wax sheegnay. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Diiwaana ku salaamayaa Garxajis.
Waan kaa qaada.
Laba erayo oo kooban baan oranayaa. Waxa weeye halkan kuwa noocyo badan yahay. Qaybo muhiima oo aan jecelahay inaan kaala hadlo oo baahidiisa aan arkayo ayaa jirta oon lagana oran karaynin idaacadda. Marka wixii message inaan halkan soo dhigo after markaynu verify garayno wax kasta, dee kolley waxaan jeclaan lahaa inaynu wada hadallo intaasuma idin.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan. Qof kastoo taliya tusaalaha iyo culayskunbaa yar saarane, waad tegaysaa, dadkaygaa dhadhow waad usoo sheegaysaa wixii muhiima, hala gabanin, waa lay helayaa. Liibaan iyo telefoonkiisa toos u galaadhe, mid yaroo private oon iska sito. Haddaba maqlaysaan, qofkayna soo qaracayaana waa qof ciidankaa lacag hayaa, group, reer, team intaa isku xidhan. Lacag aynu meel ku wada shubaynaana ma taalo. Ciidamadaa isku laynaya, ummaddaa protocol noqonaysa, afarta oday aynu hawl u yaroo dirsanaa madaxa isla gelaya. Protocol iyo nidaam iyo kala dambeyn baynu u baahanay. Maalinba dal, maalinba team, maalinba group supplyga ha bixiyo. Intii lagu shaqaynayeyna nin baa idinka bixiyaan idinku yidhi oo wallaahi ah, waana Cali Siciid. Haddaba maqlaysaan, maalin baan koob cafeteria fadhiisto, tola anigu aan yaabanayo on keligay ahay. Markaasaan idhi, waar iminka G36 ma jin 36 buu ahaa? Haddaba maqlaysaan, oo waayo habeenkaa cidhiidhi baa iga soo fuulay odayaashii, arrinkiina waa laiga fashilinayo, qabiyuu ahaa. Haddaba maqlaysaan, idina waan idinla hadla. Nin quraataa ka soo hadlay oo yidhi, Liibaan, supplyga in allaala intaad wadan karto waa salka u dhigayso, waan dhamaynaya. Deetana intaan koob shaaxa meel la fadhiistay boora hayaana, waar G36-ka 10-ka sano daba socotay ma jin 36 buu ahaa? Haddaba maqlaysaan, haddaba yaan ciidanka dhaxanta fadhiyaana g aanay odhan jin 36 buu ahaa. Haddaba maqlaysaan, oo wixii aan G36-ka reerkii ballaadhna aanu jin 36 ku noqon. Wallahi taana isweydiiyo, billahi anaa taa isweydiiyey. Waayo nimankii aan madax dhaqameedkii, salaadiintii ee Garxajista meelaha ka hayay unbaa yidhi, wadatashi baynu gelayna, war carruurtu way xanaaqsantahay, war sumcaddeeni baa baaba'aysa, war way degaysaa, ha la iska qaboobiye. Oo maxaa qabanaysaa? Waanu safraynaa Burco iyo meelahaasaanu soo yaro werwareegeynaa. Xumad jabin baa la yidhaha waxaana saana oo G36 waa xanaaqaya. So G36-kan waaba mashruuca dee meelahooda ay dee iska wadwataan oo hudheeladaa ku galgalaan oo gaari fiayda ku koraan oo dalalkaa lagu cascasuumo. Niman siyaasiyiin aan la hadla masaan so G36 idinkii baan idinla hadlo, waxaan idhi waryaaraheen aniga utan Liibaan u dawaqsiyaal saan idhi. Inta koob shaaxa meel la fadhiistay, war horta maxaan ku weydiiyey? Ha, G36 kii aad waday ma jin 36 ba? Haddaa maqlaysaa, hadda waxaan idin leeyahay walaalayaal, jin 36 ha noqonin. G36 kii aan idinku tuhmayeen u hordaayeen sumcaddiisa u orday, habeenkay ugu dambeysay qiriqiir gashay, naftu qiriqiir gashay ee xawlalmariidka ay taagnayd, ayaan wallahi kabalaan ku baxay.
Saa idina lahaydeen Jabuuti lagu xidhaya, Nairobi jooga, amnigiisa khatara. Waar sumcadiinaa dhimanaysay, waar karaamadiinaa dhimatay, saa idina amnigayga ka sheekaynaysaan. War miyaydaan damiir lahayn? Nairobi tagay, sirdoonka Etoobiya ka tagay, uu cararay. Isilaali naftiinniiba, sumcadiinnii dhammayd baa degaysay sida doonta. Wallahu bilah watallaahi, idina waxaa ka sheekaynaysaan shaksiyad liibaana. Haddaa maqlaysaan inaan dhintaa ka qiimo badan inay tii dhici lahayd oo aayar la iska aamusi lahaa, oo intay Burco kushii igu shireen odayaashaasi ay yidhahdeen qiimo kastay ku kacaysa sanduuq naloo keeni maayo. Intaan oga carruurina ku dhimatay. Haddaa maqlaysaa, saa idina shaksi ka sheekaynaysaan, qof waliba inuu sidayda waashu ordaabay ahayd. Haddaa maqlaysaan, qolo kacsanna waan igu tago, waa intaa damiir kale ugu horreysay dibadda u horbaxday. Raggaana weligood taarikhda ilaabi maayo. Keligii Garxajisna waan ilaabaya markay intii kale jinteedhi sigis igu noqdeen. Haddaa maqlaysaa, qaarna meel sokaabay ka hadlaa taladana kaligaane. Mid baa wax dadweyne leeyahay xaasidnimo ka dayaya, mid baa sumcad iyo karaamiyo magac ka daydeeya, mid baa jimboqoraya, mid baa lufluf daydeeya. Dad noocaasa inagu jiraa. Qabiil walbana waa laga helaa, dayuus baa laga helaa, dad saqajaamiinaa ku jira oo dareenka dadweynaha wax yar meel ku qanjeeriya. Qaar kaa daba caytamaya waa tuug iyo akoon gooniyuu keensaday. War gooni baanu ahayn oo akoonka weliba dembi aanu idiin galno nalagu yidhi lacagtani maxay ahayd soo caddee, oo nala xanibo oo nala xidhay. Keli baanu idinku soconnay saa lahaydeen akoon buu niiban gooni u shubanaya. Yaa nala socday waaye? War yaad dirsateen? Dadkaad dirsateen ximad jabin baanu ku ridaynaa bay yidhaahdeen. Ayaa naga hadlinine. Markaanu fadhiisanaanu nidhi war imika kuwana aragtay, kuwana aragtay, majinteedi six baa daba socotay. Miyaa waalantiidi? Maantana waxaan idinka baqanayaa inamadaa dhaxanta fadhiya inaynu ku qaawanaano iyo inaan ku qaawanaana dadaal hala galo. Haddaba maqlaysaa, ninkaan idinku qayliyaan idhahda ka saarana ka saaroo ka tuura. Haddaa ka saari weydaan anaa idinka dhex baxaya, wallaahi bilah watallaahiya. Haddaad tirahda waa caaqil iyo adeera iyo nin qurbaha jooga iyo mid dibadda jooga iyo mid gudaha jooga, kii layn soo galo haddaa igala saari weydaan oo qaban weydaan oo geed quraanjo ku xidhi weydaan, haddaba maqlaysaa, anaa idinka dhex baxaya. Taana waan idinku ballan qaado, dardaaran baan idinku gala. Jinteeda sigisa aad iyo aad ba walaalay. Salaada guushi way badantay. Haddaan la iscanaanana wax ma saxmaan, haddaan run lagu wada joogin wax ma saxmaan. Halgankii way noo bilaabmay, hawsheenni way bilaabmatay. G36 xoogaga weeyaan, meel wanaagsan baynu maraynaa. Oday salaadiinteenna lama caayi karo, waa cumaamad dhan oo innaga ina saaran. Waxayna la mid yihiin 60 jirkii taladeennii hore u dubay ee nabadda u qaatay. Nabaddaynaan ku waafaqin, laakiin xurmay naga mudan yihiin. Suldaan Cadde Guday, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro buur baa ka hor timi, laakiin siyaasaddiisa waa nin adaygu, wuu dhammaystay wuuna hagaajistay. Haddaba maqlaysaa, laakiin nabaddaynu ka diidaynaa. Nabaddu hadday tahay ha loo dulaysnaado baha ii dorotooda ha la aqbalo. Haddaba maqlaysaan, salaadiinta guudna ixtiraam bay naga mudayin, caaqilkuna ixtiraam bay naga mudayin. Laakiin waxaan leeyahay caaqil, gaadhigii waanu ku ogollay, dhaqaalihiina waanu ku ogollay, noloshiina waanu ku ogollay. Haddaad maqlaysaa, laakiin dareenka dadweynaha ma galo, dhiigga dadweynuhuna ma galo. In Kaahin iyo Muuse iyo Saleebaan 32 sano iyo tii qaaxo carruurtayadaa saddex saqajaan aad safar raacisaan, taasi dhici mayso. Dagaal sokeeyaa ka dhowey, diyaar garow inaad qaxda adigu, diyaar garow in carruurtayada la hoosgeeyo Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse tala qasabo iyagu leeyihiin. Waxaa ka dhow sideeddaan la dhashayna inay dhintaan, aniguna aan dhinto, daartayduna dinto, adigoo 60 jiran aan ku qaxiyo, ina bixiyo habarawal iyo habar jeclana dhiiriga lugaha loo geliyo. Bahal aydaan ogeyn meel ay ka socotaa dalkan ka dhex bilaabaynaa oo wallaahi taasaa ka dhow oo ka macaan. Haddaad maqlaysaa, inuu Garxajis dhinto, inuu subcad xumo ku noolaado waxaa ka qiimo badan G36 iyo G36 in la israaciyo. Nin kalaan isagana leeyahay G36 plus oo beelweynta Gadabuursi ka dhashay oo intuu ila soo hadla yidhi war haddaad G36 kugu noqdeen anaa waxa weeye aniga waxaa tiraa G36 plus. Ninkaan aad iyo aad baan waxa weeye isagana ugu hambalyeynaya. Waa beelweynta Samaroon, waa G36 plus iyo nin la yidhaha keligii Garxajis. Haddaa maqlaysaan, G36na waynu naarnay, G36 owna inamadaa dhaxanta fadhiya idinka idin sugaya. Haddaa maqlaysaan, dal walbana guddi ka samaysta, isa soo abaabula oo qayb waliba abaabula. Haddaad samayn weydaanna waxaan idiin keenayaa dal walba saddex qof oo magaca saddexdaas halganka ku ilaalinaysaan. Sabab maan u dooranaya, sabab maan idinku dooraya, sabab maan farta idinku fiiqaya. Haddaa maqlaysaan, sida aynu dareen dadweyne ugu ilaalino halgankeenna oo waxaan masiirkeenna ahayn rag aanay noola imanin si aan laynoo duwin.
Haddaba maqlaysaan, waddadii ugu dambaysay naftayda halis ku geliyeen idinka soo shaqeeyeyna aan loo duwin, waddo kaloon idin hayaana ma jirto. Haddaba maqlaysaan, wallaanan wax kala haynin, beenaale lama yihi. Haddaba maqlaysaan, haddaa waddadaa fashilisaan halayla yaabina, beenna idin sheegi maayo, idinka ganacsan maayo dareenkiina, gaari idinka kori maayo, cumaamad xil iyo xoolana idin weydiin maayo. Haddaa maqlaysaan, sabab reerka iyagana cidhiidhi aan u geliyo, naftaydina cidhiidhi aan u geliyaa maba taalle. Dalkaan iska fadhiisanaya, nabadda reerka iyo beeshuba isku waafaqeen ayaan laag fadhiisanayaa Siciid Saluuq. Soo intaasi ma cadda? Waa kii ugu dambeeyey, kaasiyuu naga fashilmay. Taasna waa dardaaran, digniin iyo Tahliil, intaas way isdaba socotaa. Haddii aad baan idin salaamaya walaalayaal, qadka telefoonku waa furan yahay caawa, idinkaan diyaar idiinahay. In la seexda maaha, meel wanaagsan bay wax marayaan. Cabsi hayse daraaddeedun baan intaa u ilaalinaya oon intaa u xiiqaya. Haddaba maqlaysaa, xil iyo xoolo iyo mansab midna idinkama rabo. Ma fahanteen? Caawadan aan idinla hadlayo 59 ergaa aniga ila socotaa oo la yidhi balaayo oo dhan kanaa bilaaba hore dalka la wada leeyahayna isagaa bilaabay, la kala leeyahayna caawa isagaa ka dhabaynayo, isagaa wata bay yidhaahdeen. Haddaba maqlaysaa, sinji waxaan ka soo jeedo iyo nasab waxaan ka soo jeedo iyo qaraabo waxaan ka soo jeedo iyo qofkii garanaya intaaba ergaa loo dirsada. Haddaba maqlaysaa, dareenka dadweynaha iyaga shilil ma gooyo, sumcadda iyada shilil ma goyso, hablaha iyaga lagu joogsanayaa shilil ma gooyo, deegaanka iyaga iyo karaamada iyada shilil ma gooyo. Ninkay u goynaysana waa laga dhex saaraya, bannaankaa loo tuuraya oo wallaahi waa fahamteen, ma galo. Ilmaha gacantu go-antay shilil ma goyso, ka lafdhabarta la jabiye baaskiilada Turki laga soo saaray shilin ma goyso, qiimo ma laha, price ma laha, ma kacayo, dib dambe uma fadhiisanayo. Ka gacantali gacantiisa soo noqon mayso. Waa fahamtay, mal malaynayaa layseen airportka iyo dekadaha iyo lacagtayada iyo xoolaha iyagana dheecaanka iyaga nacabsiin maysaan oo milyan iyo laba iyo shan iyo tafaariiq iyo furfur iyo warqad iyo saamaxaad iyo doqonnimo iyo caanyanimo ah ka sheekaynaysaan daraaddeed ma laha qiimaha. Anaa idiin sheegaya inaa gumowdaanba qiimahaas ayaanu ku dambay samaysanaynaa inay Somaliland kala tagto oo baha ii dooriye raggay talada u dhiibteen iyo shirkii Balaasa iyo Mansoor iyo Qaaxa iyo Camp David taladii baha ii door ay ku samaysteen inay jabaan ayaa qiimahan caafimaanu ku caafimaadaynaa. Inaanu xukunnaanu noo diideeni in la kala xukumo oo aa laydin xukumo, ummada kale idin xukumaan ayaanu ku caafimaadaynaa. Qiimaha iyagu ku godaa dagaal sokeeya inuu dhacay, qiimaha iyagu ku godaa waa barayska u dambeeya, maaha shilin, maaha sayladda lacagta ka soo baxda iyo gurigayga calaamadda taad ka qaado inaad tidhaahdo hebela waa lagugu laalusho. Ninka ku dhacana waan sugayaa, ciidanka dhexdiisa ciidan ku dhex jiraa, odayaasha dhexdooda odayaal ku dhex jiraa, qurbaha qof ku dhex jiraa. Haddaba maqlaysaa, maba seexano. Intaasina hadday isku wada waafaqaan gudnimada, haddaba maqlaysaa, waaban gudnimada lafteeda geedkay taallaan tegaya ina biixanaag fadhiisanaya. Aad baan idin salaamaya. Saw kaleer maha warkaygaasi? Haynu wada ilaashano walaalayaal.